Tagiba mayno abidkeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Dadkan wada ooyayay, indhuhu qooyeen ilmada, daryeela uu soo kaciyo. Allow, allow, allow dadehayasi. Allow, allow, allow dadehayasi. Dadkan wada ooyayay, indhuhu qooyeen ilmada, daryeela uu soo kaciyo. Allow, allow, allow dadehayasi. Allow, allow, allow dadehayasi.
Ee halkan fadhiya waxaan baaq u diraynaa Kuumade dhammaantii meeluu joogaba in laga shaqeeyo walaaltinimada iyo midnimada Kuumade. Dadka Kuumade ee Gaaris ee Kenya jooga dhammaantii waa dad wada dhashay, wayna midaysan yihiin. Dadka Kuumade ee jooga Jubbaland dhammaantood iyaguna way midaysan yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed ee wax ka dega Jubbaland iyo dowladda federaalka aba in dadkaas meeshaa jooga siday nabad iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahayn laga shaqeeyo, lagana daayo wixii carqalad ku keeni kara dadka Jubbaland ku nool dhammaan ee Soomaalida ah. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa inay faragelinta iyo qashqashaadda ay ka dayso maamulka Jubbaland. Dadka Kuumade ee ku nool deegaankaas Soomaalidu ay degtay Itoobiya, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay dhowraan. Waxaan ugu baaqaynaa meelaha darafta ah ee Kuumade uu degan yahay laga soo gelahayo, sida gobolka Doolo iyo gobolka Erar, deegaanka Baali ee Salaxaad, labadaba in ay dadkaas Kuumadaha ee waddankaa degan ay u midoobaan, ishan ay ku hayaan. Annaguna meelaan joognaba waan ka la soconnaa wixii dhaqdhaqaaqa ee meeshaa ka jira. Deegaanka aan leenahay ee meeshaas ku yaallana in dad Soomaali ah oo hadda soo degahayaay ay deegaamo ka samaystaan iyadana ma ogol. Meesha la yidhaahdo Salaxaad dagaalka ka socda in badanna ka soo socday, xilli horena ka bilowday, haddana weli ka socda. Waxaan u aragnaa haddaan nahay Kuumade odayaashiisu dagaal dhulballaarsi ah oo la rabo dhul Kuumade in lagu qaato inuu yahay. Arrintaa arrin aan ogolnahay ma aha. Dadka aan walaalaha nahay ee meeshaa degan ee Raaso waxaan u soo jeedinaynaa deegaankaas waa la yaqaanaa xilligay yimaadeen, waxay ka sameeyeenna waa la yaqaanaa. Dadka meeshaa degan inay nabad kula noolaadaan, dhul ballaarsiga ay raadinayaanna inay joojiyaan.
Oo ku hadlayo beelaha Kumade codkooda oo maaragtay ugaasiyihii iyo salaadiintii iyo culimo udiinkii aan ka koobannahay, guddiga isku xidhka beelaha Kumade meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Walaalayaal, meeshan waxaan baaqa oga jeedinayaa saddex qodob inaan ka hadlaan rabaa. Qodob waxaan kula hadlayaa Soomaali. Soomaali baan kula hadlayaa, beelaha Soomaali meel ay nala degan yihiinba, hadday nala degan yihiin Soomaaliya Jubbooyinka iyo hadday nala degan yihiin kilalka shanaad, kilal amisti iyo noo istanba. Waxaan leeyahay beelaha Kumade deris wanaag iyo nabad iyo ammaan iyo wada noolaasho ayaa lagu yaqaanaa meel alla meeshii uu Kumado degan yahay, iyo wanaag ku noolaasho iyo soo dhoweyn iyo qalbi furaasho. Intaas yay dhaqan u leeyihiin beelaha Kumade. Baryahan dambese waxaa soo baxayo dad badan oo Soomaali ah oo dagaallo badan oo Kumade uu soo galay. Waxaa la og yahay laga soo bilaabo Sayid Cabdille Xasan, laga soo bilaabo haddii Itoobiya xaggeeda aan u laabto Abasinya, wixii madaxweyne soo maray Itoobiya gumaysigii militariga, wixii la dagaalay Kumadu ahaa, meel walba kula dagaalay askartii Ingiriiska maaragtay laayay 21 sano. Sayid Cabdille Xasan baa la dagaalahayay, Geeska Afrika kula dagaalahayay, Kumadu ahaa.
Marka Soomaalida waxay ka faa'iidaysatay Kumade intii uu dagaalka ku jiray inay aamusnaayeen oo biyahooda ay iska dhaansanayeen oo ceelasha ay kor deganaayeen. Maanta xornimo iyo dhul iyo xukun hadduu soo baxay, nin walba inuu dhaho anigana iwaakan, anigana iwaakan. Waayahan dambe waxyaalahaasa dhagahanaga ku dhacahayo, dad badan oo la barakiciyey oo Kumada ah oo beerahoodii iyo ceelashoodii laga qabsaday, hadday tahay Kilalka Shanaad iyo hadday tahay Jubbooyinkaba, yaa noo muuqdo oon aragnaa. Haddaan ku soo laabto Jubbooyinka, Geda Kumadaa degahayay waan garanaynaa. Sarinley, Faafxadhuun, Baardheere waxay ahayd xero Kumade. Dad baase hadda gacanta ku qabsaday. Ayakii oo ay haystaan bay haddana waxay ku sii socdaan inta Kumado u soo hadhay bay u durbaantumanayaan oo midiyaha u afaysanayaan. Horta dadkaa waxaan leenahay waa dad Daarooda oo walaalaha annaga ah, gadaal iskugu noqda. Dhulkan aad degantihiin dhowra. Horta Sarinley iyo Faafxadhuun iyo Baar Dheere dhul Kumado wey. Tuulo ama taako Kumado leeyahay waa Kumada iska leh, xeerkiisay ku jirtaa. Maanta haddaanan joogin, birri baan imaani, mana sii daynhayo. Waxaan u sheegaynaa dadkaas Soomaalida ee walaalaha annaga ah deriska nahay inay gadaal iskugu noqdaan. Waa Jubbooyinka iyo Soomaaliya. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin Daarood ah. Kursiga 4.5 wuxuu ku joogaa Daarood. Kablalaxse maalintii uu soo galay buu dagaal ku bilaabay. Kablalax totalis dagaal buu ku bilaabay. Kablalax dagaalkii buu hadda kula jiraa. Walaal, gadaal iskugu noqo, gadaal iskugu noqo. Soomaali way hilbo qaybsatay, waxbay qaybsatay. Qaybtaadii waad haysataa, taannadii noo oggolow baan kaalaanahay. Horta inaad noo oggolaato Kablalax haddaan nahay ama aan Kumadannahay, inaadna aqoonsato qaybtaannada, inaad noo oggolaataan yaan maaragtay yaan soo jeedinayaa walaalkay ninkaas Maxamed Cabdulaahi. Soomaalida kale waxaan u sheegayaa, Kilal Amisti haddaan u soo noqdo, Kililka Shanaad ee Itoobiya waxaa soo martay 12 madaxweyne kilalka Soomaalida ee Itoobiya. Hadda waxaa u dambeeyo Mustafe Maxamed Cumar yaa u dambeeyo oo hadda kursiga ku fadhiyo. Intooda badan Kumaday ahaayeen. Sababtay u ahaayeen maxaa weeye? Bal isa su'aala. Waxaa weeye waa dadkii dhiiggooda ku dagaalamay. Marka waxaan inii sheegayaa Soomaalida Kililka Shanaad ku nool, derisnimada waan ogol lahay. Wixii derisa iyo wixii biyo cabaala lama diidahayo, laakiin walaalayaal, inaad gobolkii Doollo aad sheegataan gebi ahaantiisaba oo dhahdaan Doollo annakaa leh, berkada aad ka qodanaysaan, aad ku soo guuraysaan, baroomo aad keenaysaan, ma aqbalayno, mana aqbali karno. Kumada hadduu hurday wuu toosay, hadduu hurday wuu toosay, hadduu urur ku jirayna ururkii wuu ka baxay. Maanta urur ma jiro, xisbi siyaasadeed oo dowladda Itoobiya ku jira weeye. Nin walow sidaa ku talagal. Kumade waxaan u sheegayaa meel uu joogo inuu midoobo, kana xuduudihiisii 64-kii xuduudihii ahaa Ingiriiska inuu ku laabto. Meel taaka ah oo Kumado leeyahay oo la qaadanayo ama barkad laga qodayo ma ogolin. Haddaan u laabto gobolka Baali, hadda waxyaalaha maalmahan ka soo jira ee ka cusboonaaday, meesha la yidhaahdo Dhibow, Dhibow baa la dhihi jiray meesha markeeda hore, ninka yaqaano unbaa yaqaano. Markan labaadna waxaa la dhihi jiray Hargeysa Yaray. Kumadaa deganaa, waraday ahayd. Dad Soomaali ah oo ka soo guuray Gaalkacayo iyo Muqdisho iyo Beledweyne ka guuray yaa degay. Dowladda EPRDF oo markaa Kumada mucaarad ku ahayd baa dejisay. Si ku meel gaadha meesha loo dejiyey. Meeshaa Raasay oola baxeen. Meesha Raase lama yidhaahdo, Dhibow baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Hargeysa Yarey. Haddana Raasay oola baxeen, Raase lama yidhaahdo. Dhulkaas waxaan xuduud leenahay nimanka kilal fo, Kilal Amisti iyo Kilal Fo baan kala nahay. Kilal Fo waxaa degan Oromo, Oromiya, Oromiyaa degan Oromiya. Marka waxaa xuduud noo ah meesha la yidhaahdo Daalatu, meeshaasaa xuduud noo ah. Xuduudeedu waa meeshaa Baraadiin Xayo, meeshaasaa xuduud noo ah. Marka xuduuddii meeshaa ahayd ee Kumade iyo Oromo ay lahaayeen, dad Soomaali ahoo ka soo soko maray oo sheeganayaa soo baxay maalmahan oo sheeganayo oo dadkii ku baabi'iyey. Haddana maaragtay duulaana oo meel alla meel ay ka imaadeen iyo taariikh ay leeyihiin aanan garanaynin. Walaalayaal, Waxaan leeyahay Soomaali hasku laabato, meelaheedii ha ku laabato, nin walba qoysku ka soo baxay ha aado. Hadduu yeelaynin oo maaragtay arrintaa ay ku xumaatay, Kumade maanta wuu soo jeedaa. Meel taaka ah oo Kumado leeyahayna ma baxayso, mana ogolin, mana aqbalayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar. Ilaahu magacaada kuwii run ku sheegan naga dhig, kuwii magacaada been ku sheegana Ilaahu naga kori. Waxaan la hadlayaa Soomaali weyn, waxba uma sheegaye. Nimanka Raasa jooga iyo Daaroodka jooga Wardheer, Doolo yaa la hadlaya aniga. Waxaan leeyahay Raaso, nimanka Sheekhaaleed ee haystay boqortooyo macnawi ah ee kuumadoo dhan Ogaadeen u talinaya, ee Absame u talinaya, ee kuumada u talinaya, oo owlaaddii Abaabakar Sadiiq baan nahay lagu gumaysanayo, ee sidaa wax alla waxay doonaan ku haysta, ee nabadgelyada haystay, caalimka Ogaadeen intii la dilo geeliisana la qaato, midka kanaafka ah ee cidiyihiisa habeenta geela 6 bilood aan laga dhaqin ee sheekhaasha ah loo daynhaya, nabad ku noolaanhaya ee la taabanaynin, ee maantana Hawiyaan nahay iyo Hiraab baan nahay intay dhaheen Ogaadeenka laynhayo, Absamaha iyo kuumadaha layn yaa la hadli rabaa. Sheekhaaley, wax badan baa nabad ku joogtay waddanka. Nabaddii iyo sheekhaalnimadii, owlaadnimadii, welinimadii, aqudubnimadii waxaad ku bedelateen qori iyo colaad. Waan idinla qaadaynaa, waan idinla qaadaynaa. Colaadaad qaadeen eed waddaan baan idinla qaadaynaa. Ogaadeen oo dhanna wuu idinla dagaali. Idin geyso Absame iyo Kumada iyo Ogaadeen dagaalkooda, bal meeshaad kaga baxdaan waan idiin joognaa. Waxaan idin leeyahay sheekhaal, aayar si tartiib ah oo qabow ah ka guura meesha, iska dhaafa. Intaasaan kaga bixi. Waxaan la hadlay labada qoos ee Daarood ee Mariixaan iyo Majeerteen iyo Hartiba Jublaba. Waxaan leeyahay wax badan baa dhul ku soo hardanay 1016, 1016kii iyo ilaa kun iyo maantadan aan joogno 2020 ay tahay, dhulun baan ku soo hardamayna. Siday sidaa u ahayd Republic of Somalia markuu dhashay, calanka saar kana deji. Annaga haddaan nahay kuma Ogaadeen, Absame, Kumade, ka dejidi bay Soomaaliya lagu dartay. Republic of Somalia kii la dejiyeyna raacisay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime ministerkii waddankii Republic of Somalia yaa qaxooti loo qoray. Republic of Kenya yaa nagula diray, shuftaa nagala dhigay. Kenya yetu, sarkaali yetu oo Kenya ah oo xaq ah oo run ah yaana caybiyey, carruurtanadii ilmahanagii soo badbaadiyey. Adeerka Jomo Kenyatta yaana nabad siiyey, nabadna geliyey Soomaaliya markayna baabaysay. Hadda wixii waan ka baxnay. Annaga haddaan nahay Ogaadeen, waxaan la heshiinay Jamhuuriyadda Kenya, waxaan la heshiinay boqol dowladda Etoobiya. Kuma jiro wax beenbeen Soomaaliya ka imaanayso. Waxaan rabnaa nimanka Majeerteeniya ee jooga Doolla ee doonayo waddankii Ogaadeen inay qaataan, ma qaadan kartaan. Hadda hardan horle iyo col ha asaasina, waddankiina ku laabta. Aniga intaan tago Garowe iyo waddankiina anaa lama dhihi karo. Saad ku dhihi kartaan idinka? Middaa waa midda Mariixaan. Waxaan leeyahay Boqor Xaashiyow, adig iyo ina adeerka, wiilkaad adeerka u tahay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee beenta idinku afuufo, beenta waxba aan ogeyn, Hawiye allihii alla waay, Soomaali kale waxba uma qabo. Beenbeenta aad wadaan waddankii Ogaadeen ee Gedaha yaad ku qaadateen, Jabhadda Badbaadada Tagaxa yaad ku qaadateen Gadaweyn ood haysataan. Weli waa idin dhowri haynaa Mariixaano, weli waa idin dhowri haynaa. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, walaalaha oo anagana walaalaha annaga oo Mariixaana, owlaadda iyo carruurta iyo haweenka iyo xoolaha nabad ooga tag. Dagaal ha oga tegin, col ha oga tegin, been ha oga tegin. Been baad u haysaaye Farmaajo, beenta kada. Kenya waa la colowday, maxaad kula colowday? Maxaad Ogaadeen nabaduu ugu joogaa yaad kula colowda Kenya? Waan ognahay annaga.
Etoobiyaad ku orordi, Etoobiya ma meelaan Ogaadeen marin intay martay adigu raaci? Waa been, kuma raaci karto, waa been, kuma raaci karto. Waxaan ku leeyahay nabadgelyada tolkaada nabadgelyo uga tag. Mareexaan iyo Majeerteenow, nabad nabad ku jooga waddanka Ogaadeen, dib oga laabta, colaadda ka daaya, colaadda ka daaya. Waan col qaadaynaa, waan iska kaareebaynaa, si cad oo duhur ah yaa idinla dagaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantan waxaa halkan isugu nimid beesha Kumade, beesha Kumade ee Gaarisa. Kumade waxay daba socotaa shirkan shirkii ka horreeyey ee lasoo dhigay halkan miidiyaa, kii buu daba taagan yahay. Waxaan rabnaa annaga inaan ka hadalno, Soomaali u sheegno, Kumade waa hal. Hadduu Etoobiya joogo ay Jigjiga joogaan iyo hadday Kenya joogaan iyo hadday joogaan Jubbaland, waxaan Soomaali u sheegaynaa inuu Kumade hal yahay. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka hadday hal gacan xanuunto, walaalaha kalena way la jiradaan, soo maaha? Way la jiradaan. Annaga waxaan idiin sheegaynaa ninka bukooda ee gacan ka bukooda ee Jubbaland degan ama degan Etoobiya degan ama Kenya degan, dhammaan inta kale Kumadaha inay la xanuunsan doonaan. Soomaali waa inay taas ogaataa, midda koowaad. Midda labaad, waxaanaan oggolayn in lagu xadgudbo cirdiga Kumade iyo deegaankiisaba, in lagu xadgudbana raalli kama nihin. Kumade hadduu joogo Etoobiya, hadduu joogo Kenya, hadduu Soomaaliya joogaba, labadaba in xadgudub lagu sameeya ma ogol. Beryahan aniga waxaan ahay dadka miidiya aad u daawada. Dhibaatooyin badan oo ciddan loo geysanayaan ku dhex arkaa meesha dhaha miidiyaha. Waxaa ugu dambeysay ugaas la yidhaahdo ina Hebel Xaashi oo ugaaska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah yaa maalin dhaweeta wuxuu sameynhayay muxuu ahayeeto fadhi buu isugu yeeray dadka inuu ka hor imaado Jubbaland iyo aqoonsiga hadda la leeyahay ugu aqoonsaday. Kolley kumeelgaar ma jirta, waa aqoonsi dhabee. Yaa waxaan arkaynaa asagoo dad abaabulaya ku haya, bal dadkaa ka soo horjeesta. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu Hebel Xaashi waa ugaas, ugaaskan wuxuu yahay waa dhaqan, dhaqannimadiisa inuu ku ekaado oo dabkan uu shidahayo uu joojiyo iyo ummadaha isku dirahayo waan u sheegaynaa. Sababtoo ah deegaanka Gada iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa saddex deegaan oo shirkad noqday wey. Maamulkana wuu ka dhexeeyaa, nooc walbana wuu ka dhexeeyaa, dhismaheedana way ka mid yihiin. Maalin dhaweed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa tii intaa israacdeen aad ma garanaysaa aad gobolkii Gada aad tirahdaan Jubbaland waan ka gooyeyna. Haddii waayo ugaas, waxaan ku weydiini, Gada gacantaabaad ku haysaaye, waxaad abaabulaysa ma Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose in weer lagu qaadaa oo la qabsadaa? Soo ugaas ma diidoo deegaankaa degaddaa ma taqaan? Maa dadka nabad u horseedid? Dadka maa nabad u horseedid? Inta aad leedahay warkaaleha Jubbaland ka hadla ee qolyo balaq loo daadinaya galba aad u yeerayso, ee aad leedahay kaalaya adeerkiin caaya, adeerkana ammaana, wiilka adeerka u ahayna ammaana, wiilka ma garanaysaa aniga adeerkiinahna idinla dhashayna caaya aad leedahay, ee dadka wax malkastada ah ee xoogoo balqa loo daadinhayo ee ummadda maalin walba fadhiga sameeya biidiya ka hadla ee muxuu adduweynaha la hadlin aad leedahay, deegaanka iyo dalka waa lagala yaqaan. Adduweynaha loo dacwoonhayo ee wax loo sheegayana way og yihiin qoys walbaba meesha uu degan yahay ilaa iyo ka qarni ka qarni xilligii gumaysiga. Way og yihiin qoys walbaba meesha loogu yimid ay deganaan jireen ee cirdigooda degan yihiin, way yaqaanaan. Dal hadda la abuurhayo oo la qabsanaya ma jirto. Waxaanse la yaabanahay qolyahan walaalaha nahay ee sade ee aan walaalaha nahay wada dhalanay ee deegaanka degan, maalintay mas-uul ka noqdaan dowladda Soomaaliya, maxaa ciddaa kumadaa ku diray? Waaba yaabnee, maxaa daba dhigay? Wal walaalnimo inaan idinku yeedhno dha walaalayaal, kaalaya wax wada qaybsanay, kaalaya nala noolaada. Idinkana markaa dowladnimo aad heshan aad weer nagu qaataan oo nucuna qabadaystaan oo haweenkii naga baaba'aan oo umusha ku baaba'aan oo diyaaradii naga xirtaan oo wixii aan lahayn xuquuq u lahayn dowladda dhexe aan ku lahayn inaad naga soomiso, miyaad raalli ku noqoteen dhammaantiin? Dowladda Soomaaliya waxaa lagu tegey meeshaa lagu joogo Cabdulaahi Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku joogo waa 4.5. 4.5 kaasna waa Daarood buu ku tegey kursigaasi. Kursi uu hadda ku fadhiyo Hawiye ama waa kursi Daarood. War haddaa kabla laxoo dhan waxay lahaayeen aad ree aabbaha isugu darto, waxa aad ka raadini, waxa aad wanaag u samayni dadka maxay tahay? Arrintaas waxaan rugnaa arrin khalad tahay. Soomaalida kale ee la kari leeyahay ee Axmed Madoobe tuba taagan, sida ninka ina Jeesow baalka leeyahay, muxuu ahayeeto nin oo wanaagga aan u naqaanee, muxuu ahaa Daahir Amiin Jeesow, nin wanaagga aan u naqaano Ee maalin walbaba asagoo Beledweyne laga soo doorta, maalin walbaba Axmedoobe iska daba taagan. Waxaan u sheegaynaa iyo ciddii kale daba taaganba, ninkaa Madoobe ee Kismaayo fadhiya ee Axmed Maxamed Islaan la yidhaahdo wuxuu ka dhashay qoyska qaaradda Geeska Afrika ugu ballaaran ayuu ka dhashay. Hamoodina in kiinana ana ammaana kaanagana caayana suuragal maaha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. الحمد لله. Waxaan inaan ka hadla rabaa aniga oo ku hadlaya afka Kuumada, beesha Kuumada oo degta Geeska Afrika, Etoobiya, Jubbaland, Kenya degta, anoo afkooda micnaha ku hadlaya, odayaasha ka mid ah. Waxaan inaan Soomaalida aan u sheega aan rabaa, annagoo cidna aan dulmeynin oo islaamnimadii iyo ehelnimadii iyo jiiraannimadii tixgelinayna, dhibaatada ay Soomaali idil ay isu bahaysato ay nagu haysato Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay beesha Kuumada lama haayo meel ay ku duushay, qolo ay ku duushay oy dalka qabsatay oo ay ku haysata lama arko. Soomaali weyn oo idil baa duulaan nagu ah oo Jubbaland nagu haysata oo Kilinka Shanaad nagu haysata. Dadka annaga soo dhoweyni oo Soomaalinimo, walaalnimo aan gabdhaha u guurinnay oon xoolaha siinayni, culamo awdiin nin xoogsanayo kulli aan soo wada dhoweyni, yaa maanta waxay la taagan yihiin dalka ma lihidiinin, laajibaatiina ka baxa, annagaa leh hodegaynay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, ninka waa Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi." Ruuxu hadduu dulmi sameeya, asaga unbaa ku baabi'i. Waxaan idin sheegaynaa walaalayaalow oon idin caddaynaynaa, annaga beel waxaan nahay, annagoo anigoo faan aan iga ahayn, Soomaali magaceeda guud ugu awood badan baan nahay, uguna cilmi badan, uguna dhaqaalo badan, Soomaali dadka uga caalim badan baan nahay. Annagoo diinta fiirinayna oo islaamnimada fiirinayna oo raxmnimada fiirinayna oo soomaalinimo fiirinayna, yaa dalka annaga yaa la soo wada degay. Kilinka Shanaad dadka degan oo baarlamaanka u taagan oo madaxda u taagan oo wax kasta raadinaya, ogolaashahaynay ku imaadeen. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose saasay ku imaadeen. Walaalayaalow Soomaali weyne, waxaan idiin sheegaynaa meesha la yidhaahdo Kuunya Barrow iyo meesha la yidhaahdo micnaha Laamo, meesha la yidhaahda ma aragtaa Kiina, meesha la yidhaahdo Wajeer, meesha la yidhaahdo micnaha maxay aheeday Jigjiga, intaa dhexdooda yaan awood ku degannahay oon leennahay oo cid naga qaadi kartaan aan jirin.
Xukuumada anagoo ka midaysan ayaan halkan baaq rabaa inaan ka soo jeedinno saddexda gobol ee Kuumada uu dego, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Saddexdaas yaan rabnaa inaan mid walba wax ka tilmaanno insha Allahu. Haddaan hadalka ku hormaro Etoobiya, ilaa 64-kii, 1924, 1964 iyo ilaa iyo 2009-kii, 2019-kii dagaal baa socday. Dagaalkaa wuxuu u dhexeeyey dowladda Etoobiya gumaysiga ahayd iyo beesha Kuumade ayuu u dhexeeyey. Muxuu ahaa, wuxuu soo afjarmay 2019-kii yuu soo afjarmay oo dowladda Etoobiya ay isbeddel ka dhashay oo dimuqraadiyad ka dhalatay. Saasaan dowladda Etoobiya kula heshiinay, waddankiina saasuu dagaalkii iyo xabaddii aan ku joojinay. Waxaan u sheegahayaa Soomaali Maxamed oo waddankaa degta, Kililka Shanaad degta, way degi jireen oo way deganaan jireen, laakiin dadkaasu marka taariikhda iyo historiga dib loo raaco, waxaa iskale waddankaa Kuudan, waa waddan Kuumade, laakiin waa degaana, waa dad derisa oo walaalo ah, laakiin inay maanta sheegtaan ama u nasab sheegtaan ma ahayn. Laakiin xuquuq way ku leeyihiin, xuquuqdana way heli. Laakiin waxaad ogaataa nin walba waddankaas waxaa iskale Kuumade, waa waddan Kuumade waddanka Etoobiya. Haddii aan middaa ka baxo, horta middaas waa ogeysiiso Soomaalida degan waddankaan taa ogeysiinaynaa. Haddaan dib u noqdo Raaso, dagaal baa ka socda. Runtii waddanku taarikh buu leeyahay. Markii hore reer Sheekhaa la yidhaahdo yaa Ogaadeenka ama Absamaha ama Kumada iska dhex deganaa.
Reerkii isaga ahaa yaa Hawiye iyo 12 qolo oo la garanaynin sheegtay oo meelo kale maaragtay u hanqaltaagay. Kolley meelo kale ay u hanqaltaageen. Waxay sameeyeen marka inay la baxaan qabiilo kale iyo wax kale oon la garanaynin. Nimankaasoo niman wadaadda ahoo reerka dhex degan bay ahaayeen, saasaana lagu jeclaa, lagu tixgelin jiray. Wadaadnimadiina xabad bay u beddeleen. Marka waxaan idin leeyahay idinkana niman yaho, waxaad yeelaysaan nabad ku noolaada waddankiinna. Waxaa idiin roon inaad nabad ku noolaatiin, dagaal dambena aydaan maaragtay aydaan isku dayn. Waxba kuma fiidisaan dagaal dambe. Dhulkaana kuumadaa iska leh, waa dhul Kuumade, waa dhul Absame, waa dhul Ogaadeen. Aad ku dagaalamaysaan maanta meella kama soo gashaan. Dadkaad waddanka ugu timaadeen baad kula dagaalamaysiin. Arrinta ayadaa waxaad ogaataan inaanu ka midaysannahay maanta, idinna aragna waxaad samaynaysiin. Taasina waa minta. Haddaan u soo noqdo gobolka Doollo, Doollo waxaa iskale Kuumade, waxaana wakiil uga ah beesha Makaahil yaa degta oo wakiil uga ah, waa waddan Kuumade. Nimanka walaalaheena ee Harti, nimanka Harti ee walaalaheena waxaan u sheegaynaa dhulka waa dhul Kuumade lahaanshaha haddii la dhaho, taariikhdaana qoraysa ilaa iyo muxuu ahaa 3 qarni suldaamadoodii ay dhaleen iyo waxay sii dhaleen baa ilaa hadday suldaamo ka ah oo jooga gobolka Wardheer. Laakiin waa degantihiin si aad ku soo degteenba, taariikhdaa soo degteenna waa la yaqaanaa. Maanta inaad dhahdaan annagaa Wardheer iska leh oo waddada halkaa lagama soo aroori karo, waddada halkaa lagama soo aroori karo, waxaan u malaya xaq inaydaan u lahayn. Arrinta iyadaa waxaa ila quman inaad ka tashataan oo ka fiirsataan. Walaal baynu nahay, waana wada dhalanayna, isku xadgudbin waddanka ina isugu xadgudbin. Raalli ahaada. Waxaa weeye mar dambe ayaysan dhicin inaad dhahdaan wixii waddada halkaa ka ah annagaa iska leh, wixii halkaa ka ahna idinkaa leh, oo idinkan dhulka ha qaybinina. Dhulkan deegaankiisa waa wada degnaa, laakiin lahashihiisa waxaa iska leh beesha Kuumada la yidhahdaa iska leh, waana la ogyahay, waana wax taariikha qoran. Arrinta ayada ogaada idinkana. Intaas hadalka uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo maanta meejan duqayda Kuumade iyo salaadiintii baa iskugu yimaadeen. Kuumada waddanka wuxuu ka degaa saddex meel: Etoobiya iyo Kenya iyo meesha la yidhahdo Jubbaland, ilaa iyo Eritrea. Etoobiya meesha xuduudan ku leenahay iyo meesha la yidhahdo Raaskamboni. Intaa Kuumadaas kale waa cid cudud leh, cid maanta waddankeeda ciyaar lagu qaadan kara ma oho. Dad annaga nala joogi jiray oo hoostaana ku jiray baa maanta rabaa inuu ciddii uu yidhahdo meesha la yidhahdo waxa warka iigu soo gaaray la yidhahdo Raase la yidhahdo Sheeqaal Ogaadeen bay ku dhex jirta, Ogaadeen inbay dhex socotaa. Hadday joogto Kenya iyo hadday Kismaayo joogto iyo hadday Etoobiya joogtaba, waa cid Ogaadeen ka tirsan. Inay maanta tidhaahdo maxaan ahay, dhul baan leeyahay, taatu suurtageli iyo tu noqon karta mooho. Kililka Etoobiya iyo kililka shanaad ilaa iyo Kenya ilaa Kismaayo Ogaadeen baa waxaa iska leh, Kuumadaa iska leh, Kuumade yaa iska leh. Middaas waxaan ku dari rabaa Farmaajo raan farin u far Farmaajo yaan farin u fari rabaa. Farmaajo, nin waxaa tahay Daarood, nin Daarood yaa tahay. Inaad maanta Daarood sii kala fiiqdo oo dadka ku soo jeedsato maanta, taas madaxweyne markaa tahay kaama suurtowdo, lagamana filaynin. Hoos baad isku dhigtay, hoos yaad isku dhigtay. Maalinkaad madaxweynada heshay, aad madaxweyne aad noqotay, Gaaris wixii ka dhacay, bigibigi iyo loori intuu intaasoo dhan baa maalinka ilaa habeenkii ilaa maanta o dhan baa la dabaaldegay. Nin Daarood baa soo galaan lahe. Maanta waxaad noqotay inaad Daarood kusoo dhex noqoto ood ciddii hoos ugu soo dhex noqoto oo degmadii aad ka xoogto oo aad tidhaahdo dhulkan ilaa Baar Dheere ilaa iyo meeshii la yidhaahdo Bu'aale ilaa iyo Sarinley Kuumadaas ka lahaa ilaa iyo Kismaayo dhulkan, ood maanta tidhaahdo meejii maanta Kuumada uu ka haystay Kismaaya inaad Axmedow ku soo duusho ood Kenyana kula culowdo ood Ogaadeenka isku dhex dirto oo Kuumada isku dirto.
Taasay maanta yaad dhalisay. Kenya kama fursan kartid. Waxaan kuu sheegaynaa, Etoobiya Ogaadeen baa kaaga horreeya, waxba kumata qaban karto. Kuumade ha isu soo jeedini dadka waddanka, gaal iyo muslimba maasha waxay Soomaali jooga madaxweynaha u tahay. Cid kastana degmadeeda degtaa oo ay leedahay ay ka soo gashaa. Cidihii kale ma dulmeyside, maxaad u dulmaysaa degmada Kuumada uu leeyahay? Waxaan kaa rabnaa ammaan waddanka sii oo waddanka dadka ammaan sii.